تنال أعلى الرتب، فعش حياة العلماء، واقرأ صنوف الكتب، ودم على تواضع، لا تفتخر بالنسب، كفاك أن تخرج من دنيا الورى بالحسب. بالعلم بل
السلام عليكم ورحمة الله أيها التلاميذ.
وعليكم السلام ورحمة الله أيها الأستاذ.
كيف حالكم؟ بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وبارك على نبينا محمد. Waxaa noo bilaabanayo maadadeynii ahayd اللغة العربية للصف الثاني الابتدائي. Maanta in sha Allahu tacaala waxaan dhiganaynaa cashir cusub oo ka mid ah cashiradeenii barashada alluga alcarabiya. Cashirka maanta aan baranayno in sha Allahu tacaala wuxuu ka bilaabanayaa addarsu athaani, cashirka labaad ayuu ka bilaabanayaa. Cashirka labaad noociisu waxa weeye noocu darsi jumalun mufiidatun, waa jumlooyin wax faa'iideynaya waay. Jumalun waa jumlooyin, mufiidatun wax faa'iideynayo. Addarsu athaani, cashirka labaad oo ka mid a cashirada luqadda carabiga aan barano waxa weeye jumalun mufiidatun, waa jumlooyin wax faa'iideynayo waay. Cashirkan cashirka ka horeeyey waxaan ku soo baranay muxaadatha can atacaaruf, wada sheekaysi ku saabsanaay, isbarasha ku saabsanaay ayaan ku soo baranay atacaaruf. Maanta waxaan qaadanaynaa jumlooyin gaagaaban oo luqadda carabiga ku saabsan. Jumlooyinka aan qaadano: أنا أصلي الصلوات الخمسة في أوقاتها. أنا أنتبه من نومي مبكرا. أنا ألعب في ساحة المدرسة أحيانا. أنا لا ألعب إلا في وقت الفسحة. أنا أراجع دروسي وأستفيد من وقتي. أنا أقرأ القرآن الكريم كل يوم. أنا أصلي الصلوات الخمسة في أوقاتها. أنا أنتبه من نومي مبكرا. أنا ألعب في ساحة المدرسة أحيانا. أنا لا ألعب إلا في وقت الفسحة. أنا أراجع دروسي وأستفيد من وقتي. أنا أقرأ القرآن الكريم كل يوم. Ereyga jumlada koobaad, أنا أصلي, anigu waxaan dukadaa, الصلوات الخمسة, shanta salaadood ayaan dukadaa, fii awqaatiha, waqtiyadeeda ayaan ku dukadaa. Waay salaad walba waqtiya leedahay: salaatu alfajr, salaatu alcasr, salaatu alduhr, kullu salaa waxaa waaye waqti ay leedahay. أنا أصلي الصلوات الخمسة, shanta salaadood ayaan waxaan ku dukadaa fii awqaatihaa, waqtiyadeeda ayaan ku dukadaa. Waay أنا أنتبه, anigu waxaan ka soo kacaa, من نومي, hurdadayda waxaan ka soo kacaa, مبكرا, waqti hore, alisaydi ayaan ka soo kacaa. أنا laa alcabu, anigu kuma, أنا ألعب, anigu waxaan ku ciyaaraa, fii saaxati almadrasa, iskuulka banaankiisa. Saaxada waxaa la iskuulka banaankiisa. أحيانا, marmar ayaan ku ciyaaraa. أنا laa alcabu, anigu ma ciyaaro, ilaa fii waqti alfusxa, waqtiga fasaxa mooye waqti kale iskama ciyaaro. Waqtiga fasaxa ah oo lisfasaxay ayaan ciyaaraa. أنا أراجع دروسي, anigu cashiradeeda ayaan ku ceshtaa. Wa astafiidu min waqtii, waqtigaygane waan ka faa'iidaystaa. أنا أقرأ القرآن الكريم, anigu waxaan aqriyaa qur-aanka, كل يوم, maalin walbo ayaan aqriyaa, maalin walbo ayaan aqriyaa. أنا أصلي, anigu waxaan dukadaa, الصلوات الخمسة, shanta salaadood ayaan dukadaa, fii awqaatihaa, waqtiyadeeda ayaan dukadaa loogu talagalay. أنا أنتبه, أنتبه maxaa waaye? Waxaan ka soo kacaa, من نومي, hurdadayda, مبكرا, alisayda hore ayaan ka soo kacaa. مبكرا waxaa waaye waqtiga hore. أنتبه, waan soo kacaa, مبكرا, أنتبه, waan soo kacaa, مبكرا, waqti hore. أنتبه مبكرا, alisayda ayaan soo kacaa.
Qofka waxaa laga rabaa ardayga ah waqti hore subaxdii inuu soo kaco siduu wax ku fahmo. Ana antabihu min nawmi mubakira. Ana alcabu, anigu waxaan ku ciyaaraa, fii saaxati almadrasa, iskuulka banaankiisa ayaan ku ciyaaraa. Axyaanan, marmar iskoolka banaankiisa marmaraan ku ciyaaraa. Ana laa alcabu, anigu ma ciyaaro, ilaa fii waqti alfusxa, waqtiga fasaxa mooye waqti kale ma ciyaaro. Ana uraajicu duruusii, aniga cashiradeeda ayaan ku ceshtaa. Wa astafiidu min waqti, waqtigaygana waan ka faa'iidaystaa. Ana aqra'u alqur'aana, anigu waxaan akhristaa qur'aanka, kulla yawmin, maalin walbo qur'aanka ayaan akhriyaa. Qofka waxaa loo baahan yahay kulla yowm inuu qur'aanka akhriyo, maalin walba inuu qur'aanka akhriyo ayaa loo baahan yahay. Ajib, ka jawaab, can alas'ilati alaatiya, su'aalahan soo socdo ka jawaab. Su'aasha koobaad: mataa tusalli salawaati alkhamsa? Shanta salaadood goormee dukataa? Mataa tusallii, goormee dukataa, alsalawaati alkhamsa, shanta salaadood goormee dukataa? Su'aasha labaad: mataa tantabihu min nawmik? Hurdadaada goormee ka soo kacdaa? Mataa tantabihu min nawmika? Hurdadaada goormee ka soo kacdaa? Su'aasha saddexaad: ayna talcabu anta axyaanan? Marmar halkee ku ciyaartaa adigu? Ayna talcabu anta axyaanan? Marmar halkee ku ciyaartaa? Mataa talcabu anta? Adigu goormee ciyaartaa? Mataa talcabu anta? Hal turaajicu duruusaka? Cashiradaada maku ceshceshataa? Mataa taqra'u alqur'aan? Qur'aankane goormee aqrisaa?
اسمي نور الدين. الجواب الأول: أنا أصلي الصلوات الخمسة في أوقاتها.
اسمي شريم. الجواب الثاني: أنا أنتبه مبكرا.
اسمي محمد أمين محمود. الجواب الثالث: ألعب في ساحة المدرسة.
اسمي محمود عثمان محمود. الجواب الرابع: ألعب وقت الفسحة.
اسمي شعيب عبد الله. الجواب الخامس: نعم، أنا أراجع دروسي. اسمي حذيفة عبد الله. الجواب السادس: أنا أقرأ القرآن كل يوم.
Aad ayay u mahadsan yihiin Nuuruddiin iyo Shuraym iyo Maxamuud Maxamed Amiin iyo ma aragtay iyo Suhayb wa Xudayfa. Cashirkeeni oo ma aragtay hore oo labaad wuxuu ku saabsanaya jumalun mufiida, jumlooyin wax faa'iideynaya ayuu ku saabsanaya. Cashirka maanta wuxuu ku saabsan yahay qeybta kale, addarsu athaalith, cashirka saddexaad ayaan u gudbaynaa. Addarsu athaalith, maanta waxaan qaadanaynaa asmaa'u lishaara, magacyada tilmaamta ayaan qaadanaynaa. Haadaa kan, haadihi tan. Addarsu athaalithu, cashirka saddexaad, asmaa'u lishaara waa magacyada tilmaamta. Haadaa, haadihi. Haadaa kan, haadihi tan. Haadaa waxaa lagu tilmaamaa halka nin oo kuu dhow. Haadaa hal nin oo kuu dhow, kan hal wiil oo kuu dhow, kan. Haadihina waxaa lagu tilmaamaa hal gabar oo kuu dhow. Haadihi tan ay noqonaysaa af Soomaaliga marka. Haadaa kan, haadihi tan. Waa magacyada tilmaamta wax lagu tilmaamo. Halka nin markaad tilmaamaysa maxaa leedahay? Haadaa. Af Soomaaligu waa kan. Halka haween markaad tilmaamaysa maxaa dhehe? Ama halka gabar? Haadihi. Halka wiil haadaa. Halka gabar haadihi. Hal oo haddana kuu dhow. Asmaa'u lishaara alqariiba ha la dhahaa. Magacyada tilmaamta oo kuu dhowaa la dhahaa. Kuu dhow, wax qof kuu dhowaa tilmaame. Addarsu athaalithu, cashirka saddexaad, asmaa'u lishaara, magacyada tilmaamta. Haadaa kan, haadihi tan. Labadaas ayay u qaybsamayaan. Haadaa, haadihi. Halka wiil oo kuu dhow haadaa, kan. Halka gabar oo kuu dhow haadihi, tan. Cashirka marka fiiri. Marka waxaan ku hormaraynaa haadaa. Haadaa kan. Haadaa rajulun, kani waa nin. Hal nin oo ku dhow. Haadaa rajul, kani waa nin. Haadaa dabiibun, kan waa dhakhtar.
Dabiib, dhakhtar. Haadaa muhandisun, kani waa injineer guryaha dhisaa. Haadaa kalbun, haadaa asadun, kani waa libaax. Libaaxa sawirkiisa ma saarno, laakiin libaax waa la yaqaanaa. Haadaa kalbun, kan waa ey. Haadaa kalbun. Haadaa beytun, kani waa guri. Haadaa beyt. Haadaa masjid, kan waa masjid, meel lagu dukado. Haadaa sariirun, kan waa sariir, sariirta lagu jiifto. Haadaa maxaa lagu tilmaamaa? Halka nin oo kuu dhow, kan adhehe af Soomaaliga. Haadaa rajul, kani waa nin. Haadaa dabiib, kani waa dhakhtar. Haadaa muhandis, kani waa injineer. Haadaa asad, kani waa libaax. Haadaa kalbun, kani waa ey. Haadaa beyt, kani waa guri. Haadaa masjid, kani waa masaajid. Haadaa sariir, kan waa sariir. Marka waxaa lagu tilmaamaa hal qof oo kuu dhow ayaa lagu tilmaamaa. Rajul, magacyada aan qaadano. Rajul waa nin, dabiib waa dhakhtar, dabiib. Muhandis waa injineer, asad waa libaax, kalbun waa ey, beytun waa guri, beytun. Masjidun waa masaajid, meesha lagu dukado. Sariir, sariir waa sariir, sariir. Ereyadaasaan ugu cusub. Marka haadaana maxaa waaye? Waa magac tilmaam oo hal qof oo kuu dhow, kan, hal nin ama wiil. Haadaa aa leedahay. Aan u gudubno qaybta kale oo ah haadihi. Aan u gudubno haddana. Haadihi imra'a, haadihi imra'a, tani waa haweeney. Haadihi imra'a, tani waa haweeney. Ninka muxuu ahaa? Rajul. Haadihi imra'a, tani waa haween. Haadihi mucallima, tani waa macalimad, naag macalimad ku ah. Haadihi mucallima. Haadihi mumarida, tani waa kalkaaliso, waa qofka caafimaadka ka shaqeeya, nurse. Haadihi mumarida, mumarida, tani waa maaragtay caawiso ama maaragtay naas. Haadihi qaabila, tani waa umuliso, cunug yare gacanta ku haysaa oo la dhalay, soo ma jeed? Haadihi qaabila waa umuliso. Haadihi dajaaja, tani waa dooro, dajaaja. Haadihi badda waa bolomboolo. Badda waa tanaa, bolomboolo alla af Soomaaliga, bolomboolo. Haadihi milcaqa, tani waa qaado. Qaadada waa iska qof walba waa iska yaqaanaa. Haadihi mikwaat, haadihi mikwaat, tani waa feero. Mikwaat, haadihi mikwaat, tani waa feero. Aan ku soo celiyo. Haadihi imra'atun, tani waa haweeney. Haadihi mucallima, tani waa macalimad. Haadihi mumarida, tani waa kalkaaliso. Mumarida, dhakhtarkay caawisaa. Haadihi mumarida. Haadihi qaabila, tani waa umuliso. Haadihi qaabila. Haadihi dajaaja, tani waa dagaagad ama dooro. Haadihi bata, tani waa bolomboolo, bata. Haadihi milcaqa, tani waa qaado. Haadihi mikwaat waa feero. Maxaa nagu cusub marka erayadan aragna? Maxay tahay? Imra'a, rajul aan soo marna maano. Imra'a, nin iyo naag. Rajul, imra'a waa yahay. Mucallima, mucalimad. Mumarida, kalkaaliso. Qaabila, umuliso. Dajaaja, bata waa bolomboolo, bata. Milcaqa waa qaado. Mikwaat, feero. Mikwaat, haadihi mikwaat aleda, haadihi mikwaat. Haadihi imra'atun, haadihi mucallima, haadihi mumarida, haadihi qaabila, haadihi dajaaja, haadihi bata, Haadihi milcaqa, haadihi mikwaatun. Sidaas ayay noqonayaan ereyada carabiga ku aragta. Aan tababarana marka. Waxaa lagu dhahay haadaa iyo haadihi maxay ku kala tusaan marka? Haadaa iyo haadihi maxay kuu faa'iideeyaan? Maxay yihiin? Waa lagu sharxaa, fiiri. Haadaa muxuu yahay? Haadihi maxay tahay? Haadaa ismu ishaara, waa magac tilmaam weeye. Waxaa lagu tilmaamaa lilmufrad almudakari alqariib, halka nin oo kuu dhow aa lagu tilmaamaa kan af Soomaaliga. Haadaa ismu ishaara, waa magac tilmaam. Ismu ishaara waa magac tilmaam lilmufrad almudakar, halka nin alqariib ee kuu dhow. Hal nin oo kuu dhow maxaa lagu tilmaamaa marka? Haadaa. Waatii aan soo marnay, haadaa rajul, haadaa dabiib, haadaa muhandis. Haadihina aan hadda soo maraynay muxuu faa'iideeyaa? Ismu ishaara waa magac tilmaam. Ismu ishaara waa magac tilmaam lilmufradati almu'anasati, halka haween, alqariibati ee kuu dhow, hal naag kuu dhow. Haadihi tan ayuu noqonayaa. Haadihi ha haadaa ismu ishaara waa magac tilmaam oo loogu talagalay lilmufradi almudakari alqariib, halka nin oo kuu dhow lagu tilmaamo weeye. Haadihina ismu ishaaratin waa magac tilmaamo lilmufradati almu'anasati alqariiba, halka haween oo kuu dhow ayaa lagu tilmaamaa. Marka waxay noqonayaan haadaa, haadihi. Qof walba waxaa laga rabaa haadaa, haadihi inuu kala fahmo carabiga. Haadaa inuu yahay hal nin kuu dhow kan, haadihina naag kuu dhow oo ah tan. Labadaas shay haddaa kala baratid, wax badanaa kuu furmaayo luqadda. Aan qaadano tababarki marka, tadriib, tababar. Waxaa lagu dhahay ashir, tilmaam, ila alasmaa'i alaatiya, magacyada soo socda waxaa ku tilmaamtaa bi haada aw haadihi. Haadaa ama haadihi ku tilmaam. Haadaa, haadihi ku tilmaam magacyada soo socdo. Meeqa magacaa haysataa? 12 magac. Haadaa, haadihi ayaa haysataa. Kan koobaad waxaa lagu dhahay daaliba, ardayad waay. Daaliba, gabar arday ah. Tan labaad mir'aatun, maktabun, waa miiska wax lagu qorto, maktab. Kan saddexaad faqiir, qofaan waxba haysan, faqiir. Kan afaraad mibraatun, qolinqor, shaabeeno, mibraat. Kan afaraad oo ahay. Kan shanaad ghaniyun, qof oo qani ah. Kan lixaad baytun, guri. Kan toddobaad zamiilun, saaxiib. Kan sideedaad mistara, mastarad, mistara. Kan sagaalaad fallaaxun, beeraaley, fallaaxun. Kan tobana iyo koobaad, kan 10aad naafida, dariishad, naafida. Kan 12aad misbaax. Kan 11aad misbaax, faynus ama nal, misbaax. Maktabunna mar labaad oo soo laabtay, maktabkan oo soo laabtay, iska dhaaf. Daaliba, ardayad, maktab, faqiir, mir'aat, ghaniy, beyt, zamiil, mistara, fallaax, naafida, misbaax, maktab. Ereyga koobaad aan soo fasiro. Daaliba, ardayad, gabar arday ah waa. Maktab waa miiska wax lagu qorto, maktab miiska wax lagu qorto. Haye, faqiir, qof aan waxba haysanin, faqiir. Kan afaraad mibraat, qalinqor. Kan shanaad ghaniyun, qof khani ah. Lixaad beytun, guri. Toddobaad zamiil, saaxiibka. Sideedaad mistara, rulla. Sagaalaad fallaaxun, beeraaley. Naafida, misbaaxun, maktabun.
هذه طالبة.
هذا مكتب.
بسم الله، هذا فقير.
هذه مبرة.
هذا غني. بسم الله، هذا بيت.
بسم الله، هذا زميل. بسم الله، هذه مستر.
بسم الله، هذا فلاح.
بسم الله، هذه نافذة. بسم الله، هذا مصباح.
بسم الله، هذا مكتب.
Aad ayay u mahadsan yihiin ardayda sida wacan ay uga jawaabeen Su-aalihii iyo ereyadii la buuxinaya hadda cashirkii maanta oo aan ku khatimnay oo aan ku baranay addarsu thalith, cashirkii saddexaad, haadaa iyo haadihii aan ku baranay. Cashirkeena maanta intaas ayuu ku egyahay. Wabilaahi towfiiq, wasala Allahu wabaaraka calaa nabiyina Muxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin.